Mustafa Ibraahim Cumar, gudoomiyaha shirkadda dhismaha ee Aragsan Construction Company oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka warramay adeegyada ay bulshada ay u qabtaan dhismayaasha kala duwan ay bixiso shirkadaasi. Gudoomiyaha shirkadda Aragsan Construction Company ayaa waxa uu sidoo kale uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay shirkadda iyo waxyaabaha ay hiigsanaysa mustaqbalka shirkadda wadaniga ah ee Aragsan Construction Company, waxaana uu tilmaamay in shirkaddu ay la taaba qaaday dhismayaasha casriga ah ee ka socda dunida.
Shirkadda waxaan aasaasay 2018-kii. Markaa imika 2 sano ayay shaqaynaysay. Haddii aan dib ugu noqdo waayaha iyo wakhtiga, kolley dee magaaladana soo kala maray ama dhismaha aan kaga soo biirnay, waxaan filayaa imanka in 20 sano meelaha muddada gaadhayso aan ku jiray dhismaha ka shaqaynayay, maalinba xaalad ay taagnayd. Raggan waa aragnimada ka soo qaateen ayaa jooga. Alxamdulilah, haddana xilligan aan joogno shirkadaha cusub wuxuumaan kula talin lahaa inaa kolleyto adduunyadu ay tahay tayo, Ilaahayna kula xisaabtami doono qof kasta wixii uu dhisayo bini'aadminimo ka soko. Tala iyo maaragtay aqoon waayo aragnimo ahaan markaan ka hadlo, waxaan odhan lahaa waxani waxa weeyaan dhisme sababta 100% kalifaysa waxa weeyaan qiimo jab dadka ku imanaya. Waxa weeyaan imanka waxaan tusaalan ku siin karayaa, qof baa imanaya, shirkad buu ka yimid, wuxuu igu odhanaya shirkaddaasi waxaasay igu tidhi. Waxa waajiba anigu markaan eego qiimihii haddii aanu saxayn inaan ku idhaahdo iska tag, waan ku idhaahdaa kuma dhisi karayno. Taasi waxay keenaysaa markaa inay tayadii hagaagto ama ay dhimato. Haddii aan dhaa shirkaddana intaa tidhee keen, anna intaasaan kaa daayee, waxay keenaysaa inay guryihii dumaan, inay tayo xumaan timaado, inaa maaragtay dee waxyaabo badan isdhaafaan. Marka tala ahaan waxaan baan kula talin lahaa ina tayada qiimuhu ku jiraaye aanay qofkii ka dhicin gurigan la dhisayaa qiimihii uu lahaa iyo wixii uu tayo ku yeelanayay inaanu ka dhicin ayuun baan ku talin lahaa anugu. Laakiin tayo ahaan waxaan wanaajiyaa horta guryaha tayadooda. Horena waanu sii wadaynaa insha Allah. Wixii aanu masalan dhisaynada bedeli karnana waan bedelaa, inkastoo ay nagaga xidhan tahay bulshadeenoo dan yara. Oo markan haddaan marka qof soo bandhigo guri naqshadiisu tahay heer saraan kula taa aynu u bedelo ka guurnaba ta dalka taal, kolley qofka dhaqaalihiisii buu eegayaa. Mushkiladda jirtaana waa taa. Insha Allah waxaan soo kordhin doonaa, isagoo Ilaahay uuni dee qadarka og yahay, kolley inaannu hore u sii soconno, inaannu dhisaynadoo kale sii kordhinno quruxdooda, inaannu maaragtay structure ahaan iyo tayo ahaanba sii kordhinno qurux iyo wixii farsamaaba. Taa ayaana laga sugaya annaga insha Allah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.